Xildhibaan Nadiife Aadan ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ugu baaqday in wax laga qabto dagaalada kusoo lalaabtay degmada Wanlaweyn. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdiraxiin Ceenlaawe.
Xildhibaan Nadiife Aadan Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, islamarkaana deegaan doorashadeeda ay tahay Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay si kulul uga hadashay dagaal maleeshiya beeleed ku dhex maray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Nadiife ayaa ugu horreyn ka tacsiyeysay dadka ku geeriyooday dagaalkaasi.
Waxaan rabaa inaan tacsiye u diro dadkii lagu laayay degmada Wanlaweyn. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Nin kastaba deegaan uu ka soo jeedaa. Ninyow, ninka hadda Wallaweyn yimid oo rabay inuu dad ku dhaco, oo rabay inuu dad ku kufsado, uu rabay inuu shacabkaas korkiisa ku dagaalamo, niyow waa qaldan tahay. Wax ku qabto Ilaaha kuusoo adeegaan ku leeyahay. Maxaa yeelay dad masaakiina oo shacaba oo oon mar ahayn oo mar labaad ahayn inaa isbaaro dhigatid, oo weliba ay dadku keensadaan oo mas-uuliyiin ah oo isku sheegaya inayba weliba qaranka ay ka mid yihiin.
Xildhibaanada ayaa uga digtay siyaasiyiin ay sheegtay inay faragelin ku hayaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddaayadii maqlaaya hadalkiisa waxaa ku jiray hadaf ayaan lahaa. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, hadafkaasi waa ku fashilantay. Maxaa yeelay hadafka adiga aad ka lahayd maleeshiyooyinka aa geysa Wallaweyn, waxaa la dhahaa tiisa daryeela tu kale ku daro. Adaa u baahan, adaa deegaan lagaa soo doortay, deegaankaaga oo u baahan. Wallaweyn hadafka aa ka leeheed kuuma hirgelayso, mana kuuna hirgeli maysaan ku leeyahay. Midda labaad, asaan rabaa xildhibaan isla xildhibaankaas oo saaxiibkayga ah oona rabin inaan magaciisa meeshaan ka sheego, oo bartay oo marar badanna caadaystay inuu naga kalluumaysto. Adeer, waxaan ku leeyahay saaxiib, adiga deegaanada lagaa soo doortay, deegaan doorashadaada waa taqaanaa. Meel baa lagaa soo doortay, meesha lagaa soo doortayna waa taqaanaa, waa Hirshabeelle. Deegaan doorashadan waxaa la dhahaa Koonfur Galbeedaa la dhahaa. Deegaanka aa markasta aa isku dayeysid inaa shir jaraa-idaan u qabtay iyo maleeshiyaadka hadafaan meesha u geeyey iyo aad leedahay, waxaan ku leeyahay kalluumaysiga ka joojiyaan ku leeyahay. Deegaankaas sida adiga Hirshabeelle lagaaga soo doortay, wuxuu leeyahay dad loo soo doorto xildhibaano adoo kale uu leeyahay ku leeyahay. Daysata inaa naga dhigatay waddo kaa yeeli mayna adeer. Saaxiib, waa isnaqaanaa, adigana meel baad ka timid, annagana meel baan ka nimid. Kuguma xadgudbaayo, xadgudubka naga jooji. Dad deegaanaad leedahay, deegaankaaga ku ekow. Meesha dhibaa ka taagan, dhibkaas ka hadal, laakiin dhibka Wallaweyn laguma degsan.
Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ayay u soo jeedisay in wax laga qabto isbaarooyinka degmada Wanlaweyn.
Deegaankan Wallaweyn mas-uuli ninka guddoomiyaha ka ah, odayaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka waxaan leeyahay iyo nimanka kaleoo mas-uuliyiinta oo deegaankaas matalo, haddee in wax laga qabto isbaaro magaalo dhexda. Isbaaro waxaan arki jiray meel magaalo ka baxsan taallo, laakiin isbaaro xaafad magaaladii dhexdeeda taallo Wallaweyn ka hor ma arkin. Dhibaatadan magaaladan lagu hayana meeshaan keligeed Wallaweyn waxa ku buqay oo ku dhex dhintay ilaa iyo hadda waa garan la'na.
Xildhibaanada waxay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Galeen uga mahadcelisay sida uu uga shaqeeyay joojinta dagaalkaasi oo uu ciidamada u kala dhex dhigay labada maleeshiyaad ee dagaalamay.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaheenii Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelinaynaa tallaabada aad qaaday iyo ciidamada aad soo kala dhex dhigtay dadkii rabay inay shacabkaas ay dariiq ka dhigtaan. Waa ku mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay waajibkaagaa gudatay, madaxweyne Laftagareeno, hore u socaan ku leeyahay.
Ugu dambeyn, xildhibaan Nadiife Aadan Isaaq ayaa madaxda ugu sareysa dalka waxay ugu baaqday in wax laga qabto dagaalada kusoo noqnoqday gobolka Shabeellaha Hoose. Si gaara waxa ay sheegtay mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi laga talageliyo wax ka qabashada dagaalada kusoo noqnoqday.
Madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah yaxfidagaan ku leenahay. Mudane madaxweyne, deegaanada Shabeellada Hoose dhibaatooyina ka jiro waa la socotaa, waa kuu jeednaa inaad dadaalaysid, laakiin waxaan ku leenahay dadaalka inaad dadaal ku dartidan kaa codsan lahayn.
Siiba annaga dhinacan hadda oo meelahan maleesiyaadka ay ku dagaalameen oo shabaabka lagula dagaalamay, waxaaba nooga daran ninka shabaabka, waaba dad shabaababa laleeyaho ooba dagaal kugula jiro oo adiga asaga dil ama deysma uu idinka dhexeeya waay. Laakiin meeshan waxaaba jiro dad oo deegaan dad degan soo duldegay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay daraadna waxaa dadka aad oo la diray oo inta ka baxay, kolley anaga aniga ahaan ma ogeyn deegaanka aniga layga soo doortay ma ogeyn, se dad mas-uuliyiin kale oo isla deegaankaas laga soo doortay waxaa la ii sheegay inay wax ka ogeyn, laakiin ma hubo. Ma deegaanadaas mar alla markii ama loo baahdo in dad loo diro dadkii deegaanka ka dhashay, waxaan jeclaan lahayn inaad nagu xurmaysid, aad noo dirtid. Haddii uu yahay maleeshiyaad ama dad isku haysto in la dhex galo, hadduu yahay dadkii deegaankii inay wax u baahdaan, annagaa joogno, inaad nagala tashatid waa jeclaan lahayn.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.